جنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsanayd in sanad uu dhammaaday, sanad cusubna aan bilownay. 2020-kii ayaan bilownay. Bal sanad keliya ma aha, xirmo cusub oo xirmooyinka ka mid ah nolosheenna ayaan furnay. Liannu sanadku waxa weeye wuxuu u kala xirxiran yahay, ama aan idhaahday cumriga cuquud ayuu u kala xirxiran yahay. Waa guntimo, 10-kii sanaba waa guntin isku xiran wa, qarnigiiba waa guntin isku xiran wa. Hal guntin ayaa dhammaatay, sanadna waa dhammaaday, sanad cusubna waa inoo bilaabmay. Halkaasi cibro ayaa ku sugan: isbedbedelka dunida, isdabamarka bilaha, maalmaha, waxaa weeye qarniyadan isbedelaya, sanadba sanadka kale bedelaya, cibra inoogu sugan. Cibradaasi, walaalayaal, Alle casa wajalla qur'aankiisa ayuu ku sheegay inaan ku cibro qaadanno abuurka samaawaadka iyo arlada, iskhilaafitaanka ama isbedbedelka habeenka iyo maalinku. Waxaa ku sugan cibra liuli lalbaab, qolada caqliga u saaxiibka ah ayay cibro ugu sugan tahay, wax lagu cibro qaato wey. Waa kuwee? Waa kuwa Alle xusaya hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaan oo dhan, intaba Ilaahay bay xusayaan. Bimacnaa noloshoodoo dhanba waxay u nool yihiin, u taagan yihiin, u fadhiyaan, u jiifaanba waa maxay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusitaankiisa, waa weynayntiisa. Qoladaa weeye qolada ay cibro ugu sugan tahay. Ciddii aan tilmaamtaa soo gelin, macnaheedu khafle ayuu uga sugnaanaya. Alle subxaanahu wa tacaala aayaddaa markuu soo dejiyey, Caaisha radia allahu canha xadiis baa laga warinaya. Waxaa lagu yidhi: "Noo sheeg waxyaalihii yaabka lahaa aada nebiga ku aragtay noloshii aada la nooleed." Waxay tihi: "Habeen habeenada ka mida ayuu wuxuu igu yidhi, Caaishow, iska kaydaa, Rabbigay aan caabude eh. Markaasaa waxaan ku idhi," bay tihi, "yaa Rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartaye, waan jeclahay inaan kaa ag dhowaado, isla markaa waxaan jeclahay waxa ku farax gelinaya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa istaagay, waa tahaaro qaatay, waa weysaystay, salaad inuu tukado ayuu bilowday. Waa xilli habeena. Waa tukaday, oohin buu bilaabay ilaa uu dhabtiisii uu qooyey. Waa sii ooyey ilaa dhulkii uu qooyey. Salaaddii fajar baa soo dhowaatay. Bilaal radia allahu canhu wa ardaa ayaa caadadiisa waxay ahayd inuu ogeysiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu yidhahda: "Salaaddii waa la gaaray, miyaan aqimaama, soo bixi rabtaa?" Ogeysiintii markuu u yimid ayuu wuxuu arkay nabiga ooynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa kaa oysiinayo? Dembigaagii hore iyo kii dambe waa la dhaafay." Nabiga wuxuu ku jawaabay: "Miyaan noqonaynin addoon mahadnaqa oo Ilaahaygiisa u mahadnaqo? Haddii xataa lii sharfay, sharfitaankan wuxuu keenayaa inaan mahadnaqo, Ilaahay aan u cibaadaysto." Wuxuu intaa raaciyey, waa meeshaan u socdo: "Xalay waxaa lagu soo dejiyey aayaad, hoog iyo ba iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday ciddii aayaadkaa intay akhrisa aanan ku tadabburin, dhuuxin, macnaheeda aan fahmin, ku cibro qaadanin." Waa aayaadkii aan sheegaynin: samaawaadkii aradiinta abuurkooda, isbedbedelka habeenka iyo maalinku, cibro ayaa ku sugan, cid caqli leh ayaana cibro ugu suganta. Waa kuwa Alle xusaya hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba. Idan walaalayaal, aan waxaa weeye saan wiilka uga badbaadno, aan ku cibro qaadanno aayadaha. Walaalayaal, nolosha sanawaadkan soconaya aad ujeedaan waa cawsgeeriyaad wey, waa mataacu lguruur, waa kado, waa lugooya wey. Qur-aanka wuxuu ka cabiray tashbiih yaab leh. Wuxuu ku cabiray biyo cirka ka yimid, roob ah, biyahaasoo dhulkii ku da'ay, nabaadkii dhulka lagu beeray uu dhex galay. Markaasaa waxaa soo baxay dalagii, cawskii, midhihii dhulka la geliyey. Markay wada cagaar iyo qurux miran ay noqotay, maa hiya ilaa wakhti yaroo kooban kadib way angegtay, way dhardhartay. Dabeel baa timid iyadoo qallalan, markaasay bitisay, hawaday ku duulisay. Wixii quruxda badnaa ee taagnaa ee soo baxay ka'annamaa inaysan waxba ka jirin. Sidaasi la mida war maalka iyo xoolaha, waa aayadda ku xigta aayadda ee tusaalaha cajabka badan bixisay. Xoolahan adduunyada iyo ilmahan aad u tacbaysaan ood ku rafaadaysaan waa dhaldhalaalkii iyo quruxdii adduunyada. Cagaarkuba sida uu yahay, quruxda iyo bilicda arlada sida uu yahay, bini aadamku bilic waxaa u ah xoolaha iyo waa maxay iyo ilmaha iyo ubadka uu korsanayo. Laakiin waxaa baaqi noqon doono, waxyaalaha hari doono Ee acmaasha wanwanaagsana ayaa khayr badan Rabbigaa agti xagga abaalmariska. Haddaad abaalmaris doonaysa fiican, acmaasha wanwanaagsan oo tasbiixda iyo salaada iyo soonka iyo dikriga, wax walbo wanaagsan oo dhan, kuwa ayaa hari doona. Ilmahan waa tegayaan, xooluhu waa tegayaan. Wax qofka uu ididiilaysto, uu qalbiga ku hayo inuu ku badbaadayo, uu aaminsanaan doonana, waxaa ugu fiican camalka wanaagsan uu u xeer dhiganayo, uu hadhowti aakhiradiisa uu geysanayo. Walaalayaal, adduunyada waxaa lagu tilmaamay inay tahay saacad. Nabiga qur-aanka alayhi qur-aanka Allah caza wajalla wuxuu ku tilmaamay in uu yahay dunidoo dhanba saacad. Waa hal saac, hal saac bay ka dhigan tahay. Saacaddaasi oo weliba dadku kaanamaa inay isbaranayaan camal, yatacaarafuuna baynahum, saacad isbarasho, dad meel isugu yimid isbartay. Kadib maxaa dhacay? Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illahi wamaa kaanuu muhtadiin. Saacadda isbarashadii waa dhammaatay. Waxaa hoog u sugnaaday qiyaamo qolada beeninaysa. Markii qiyaamo la tagana way dhaaran doonaan oo waxaa weeye yuqsimu lmujrimuun maa labisuu hayra saaca, saacad un baan dunida joognay bay odhanayaan. Idan adduunyadoo dhan, walaalayaal, saacadda ayaa laga cabiray. Saacaddaasi haddaan laga faa'iidaysan, qoomamadu waa sii darnaanaysaa. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun. Markuu qofku indhaha ka qaado wixii loo ballan qaadayay, yaboohii loo yaboohayay markuu arko, ayuu wuxuu ogaanayaa saacad inuu haystay. Saacaday sidee baa lagaaga faa'iidi karaa? Waxyaab leh. Walidalik dadku waxay u qaybsameen saacaddaasi dad ku lumiyey isbarashadii lagu tilmaamay isbarasho wanaag ku dhisan, salaad isku kaashigeed, sadaqo isku kaashigeed, dikriga uu isku kaashado, khayrka iyo samaha iyo wanaaggo la isku kaashado ayay isbarashadoodii ka dhigeen. Qolada noocaasay waa badbaadeen oo markii qiyaamo la tago qolada saaxiibtinimadooda iyo isbarashadooda ay haraysa weeye. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Kuwaasaa ka soo haray. Kuwii isbarashadooda adduunyo ka dhigay cadow bay isku noqonayaan. Ganacsi baa isku geeyey, waxaa weeye deegaan baa isku geeyey, qoys baa isku geeyey, wanaag kale ay ka wada shaqeeyaan ma jirto aanan ka ahayn masaalixda adduunyada ee zaa'ilka ah. Marka la tago cadow bay isku noqonayaan, way iska tabaru'ayaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu. Kuwii la raacay waxay ka beri noqonayaan kuwii wax raacay. Ilaahuw shuqul iskumaanan lahayn, iyagaa iska kaaya daba socday, madaxdan, kaabaqabiiladan, ogaasiyadan, nabadoonadan, ma u jeedaa ee booska kuwa aad u shaqaynaysid, ninka madaxda ku ee shaqada ah waa maxay, horjoogaha ku ah, nin walba waa kaa beri noqonaya, qof walba bannaanka ayuu kaa maraya. Walidaalika walaalayaal, bannaanka layska marayo waxaa la doonayaa, waxaa badbaadayo dadkii noocaasa saacadda isku bartay. Qolana tijaaradoodii ganacsigoodii mid guulaysato ribxi dhaluu noqday, ra'sumaalkii waa u badbaaday, ribxi iyo faa'iido badanna waa heleen. Qur-aankaa tilmaamayo wuxuu ku tilmaamay: war ma idin tusiyaa ganacsi ribxi leh? Oo muxuu yahay? Alle iyo rasuulkiisaad rumaynaysaan, jidka Ilaahayna waad ku jihaadaysaan, kaas ayaa idin khayr badan. Ganacsiga dhabta waa taa. Aayad kale waxay leedahay qolada qur-aanka akhrinaya, kitaabka Ilaahay akhrinaya, qur-aanka ee salaada oogaya, sakadana bixinaya oo xoolahooda sadaqaad dheeri ana bixiya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan marnaba khasaaraynin. Qolada waa qoladaas. Qoladii kale saacaddoodii isbarashadii adduunyada ku dhammaysay, ganacsigoodii wuxuu noqday mid khasaaray. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda, baadi bay iibsadeen, hanuunkiina way iska bixiyeen. Famaa rabixat tijaaratuhum, ganacsigoodii ma guulaysan, ganacsi lagu khasaaray ayuu noqday. Walaalayaal, adduunyada noocaas ahi ee sidaa u dhigan, waxaan u baahannahay inaan isxisaabinno. Sanad baa dhammaaday, 10 sana xirmatay, beyd cusub baa bilaabmay. War Ilaahay ma u dhowaanayaa? Iimaan ma kororsanaya? Camal saalixa ma siyaadsanaya? Mase fogaansho ayaan ku jiraa? Inaan isxisaabinno ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay ugu dambayn isbeddel inaan raadino. Dunidan way isbeddelaysaa, qof walbana wuu kalahayaa, qof taagan ma jiro, qof maalayacni ahna ma jiro, qof walba wuu shaqaynayaa, caamilatun naasiba. Laakiin maxaa lagu kala bedelan yahay? Midna naftiisuu xoraynaya oo naar ka xoraynaya, midna naftiisii ayuu halaagayaa, famuctiquhaa aw muubiquhaa. Walidalik isbeddel aan samayno. Ilaahay qaanuunkiisa waxaa ka mid a ummad ma bedelo xaalad ay ku sugnaayeenoo wanaaga kama bedelo, xumaan ma aadiyo ilaa iyaga ay sababsadaan. Xumaan ay ku jireen iyo darxumo ay ku jireenna lagama bedelo, wanaag iyo barwaaqana lama gaarsiiyo ilaa iyaga ay asbaabta la yimaadaan.
Isbeddel ma doonaynaa afraad ahaan, bulsho ahaan isbeddel ma doonayna, dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo bulsho ahaan iyo caalam ahaan isbeddel ma doonaynaa dhinaca wanaagsana? Hadday arrinku haa tahay, fursad baa muuqata, saacaddaa waa laga faa'iideyn karaa dunida oo dhan lagu soo koobay. Haddii aynan sidaa ahaynna, tacaarufkeenna iyo isbarashadan dunida la joogo middaa khasaaraha ayuu noqonayaa. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaami calayh xaysu amarakum Allahu bidalik, faqaala caza min qaa'il: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن آل بيته وقرابته وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في كل مكان. اللهم احم هذا الدين. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا، اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره. اللهم اجعل كيده في نحره. اللهم اجعل عامنا الجديد هذا عام خير وبركة. اللهم اجعله عام خير وبركة. اللهم اجعله عاما يقربنا إلى مرضاتك ويبعدنا عن سخطك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.